Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janaalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka caawa aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah amiirkii Al-Shabaab ee gobolka Mudug iyo 50 dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsan oo ku leeday qarax ay diyaarinayeen iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo. Somaliland maxaa ka jira in xiriir ay la leedahay Al-Shabaab? Markii ugu horreysay ayay si faahfaahsan uga hadleen wararkaasi oo in muddo ah la isla dhex marayay. Xildhibaan Macalimu iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo si kulul uga hadlay gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo arrimo la yaab leh oo ku soo kordhay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda oo kusii siqaya deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maraykankana war cusub ayuu ka soo saaray duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne amiirkii Al-Shabaab ee gobolka Mudug iyo weliba 50 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa ku leeday qarax ay ku diyaarinayeen qaybo ka mida gobolka Mudug. Faahfaahin hordhaca ayaa laga helayaa qarax lagu diyaarinayay guri, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay la damacsanaayeen ismiidaamin inay u adeegsadaan, waxaana la sheegay in khasaare xooggan Al-Shabaabkii diyaarinayay uu kasoo gaaray. Wararka ka imaanaya deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay saldhig lagu diyaarinayay gaadiid qaraxyo ismiidaamina oo la rabay in ay fuliyaan Al-Shabaab xubno ka tirsan. Soomaalida ayaa ku mahmaahda qaldaa ma qaldo, waxaana Al-Shabaab ay qabsatay arrin ay damacsanaayeen in ay qaraxaasi ka fuliyaan deegaanadii ugu dambeeyey ee gacantooda ka baxay. Hoggaanka Al-Shabaab ayaa la sheegay qaarkood inay qeyb ka yihiin dadkii halkaasi ku dhintay qaraxaasi deegaanka Qaycad ka dhacay, waxaana warar la helayo ay sheegayaan in munaasabad loo dhigayey qaraxyadaasi oo la rabay in lagu sagootiyo baabuurtaasi qaraxyada ah ee miinaysan ay isla iyagii ku qaraxday. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadleen qaraxaasi, xilli lasoo warinayo in qaraxaasi dadka ku dhintay uu ka mid yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ugu magacaabnaa gobolka Mudug iyo 50 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona dhowr jeer oo hore Al-Shabaab miinooyin diyaarinayay sidaan oo kale ayuu la qaraxday. Dhinaca kalena, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa si kulul uga hadlay xaalado kusoo kordhay gulufka dagaal ee ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle la isku yiraahdo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa si weyn uga hor yimid in lagu dul ciyaaro meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab sida ka dhacday deegaan ka mid a kuwa lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Macalimu ayaa sheegay in dhaqanka ah in meydad dushooda lagu dul ciyaaro uusan sax ahayn, islamarkaana uusan ahayn wax dhaqanka Soomaalida iyo tan diinta Islaamkaba ku jirta. Waxaa qabnaa iyada oo lala dirirayo Al-Shabaab oo intaas iyo in ka badan laga laayo ay tahay, haddana waa in diinta iyo dhaqanka aan laga tegin. Ma aha inaan ka soo horjeedo dagaalka Al-Shabaab, waxaan ahay dadka ugu horeeya ee dagaalka oo waxaan ka mid ahay dadka ay dhibaatada badan ka soo gaartay. Waxa uu intaasi raaciyey, ma rabno in aan samayno dhaqankii iyagu ay lahaayeen oo Islaamka ayay suurad xumeeyeen. Annaga dad Islaam ah ayaan nahay, waxaan rabnaa inaan u dhaqanno sidii Islaamka wanaagsan. Xildhibaan Macalimu ayaa ku dooday in haddii laga aamuso arrintan ay caado iyo dhaqan foolxun u noqonayso bulshadeena, taasi oo uu sheegay inaysan marnaba inala wanaagsanayn. Haba yaraato ma jirto meel aan ugu qiildayayo Al-Shabaab. Culummada noo sheegtay inay khawaarij yihiin oo dilkooda waa bannaan yahay. Waxaa ka hadlaya waa wixii ka dambeeyey markii laga adkaaday oo la laayay. Arrintan Oo uu ka qiila dhaamiyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxaa si weyn u taageeray qaar ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta oo iyaga tilmaamaya in Al-Shabaab loola dhaqmi doono sidii ay u dhaqmayeen, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin u baahan in si weyn looga feejignaado, maadaama meydkaba xurmad uu leeyahay oo aysan ahayn in lagu xadgudbo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa isaguna war ka soo saaray xaaladaha ku soo kordhay dagaalka gobolka Hiiraan. Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu si kulul uga hadlay dad uu sheegay inay fashilinayaan kacdoonka gobolka Hiiraan. Sidoo kale Cali Cosoble ayaa ku dhaga hadlay qoraal Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu uu ku sheegay inay qalad tahay meydadka Al-Shabaab in lagu dul ciyaaray. Waxaa yaab leh dad sheegaya inay gobolka kula leeyihiin oo aan diyaar u ahayn in ay dhankooda ka xoreeyaan cadowga, oo uusan jirin hal wiil oo uga dhimana dagaalka, oo aan ogoleen in ay ku garabsadaan oo aad la xoreyso daanta ay degan yihiin, oo aan garab kuu noqonayn oo aan ku lahayn lacag iyo raashiin ayaan uga qayb galaynaa dagaalka, oo ka xun ciddii ku soo garab istaagta, oo uu Shabaab sidii injir madaxa ka gashay ugu dhex jiro oo gabaad u ah, oo cabashadooda aan laga joogi karin haddii la keeno amniga magaalada, oo cabasho la soo istaagaa haddii la qabto guddiyo amni iyo kuwo gurmad, oo naqdiina qof kasta ee yidhaahda Hiiraan waa la xoreeyey oo uga soo horjeestay kacdoonka Macawiisleyda dowladda ku eedeeyey inay qabiil hubeynayso, oo ka xun guulaha la gaarayo dagaalka lagula jiro khawaariijta, oo aan ka taaxsiyeynayn qaraxyada lagula beegsado oo ay ku andacoonayaan inay iyaguna dad uga dhinteen, oo dhibsanaa dadka ku ammaanaya halganka aad ku jirto, oo ka xun marka Macawiisleyda shuruucdooda soo bandhigaan, oo ka xun marka magacaaga idaacadaha laga sheego, oo walba xishoonayn oo idaacadaha soo istaagaya. Naga xishoon maayaan, wax aan ka yeelnana ma naqaan. Aaway Habargidir, dadkan idinkaa horay u yidhi hadla ee mar lee ma naga aamusin kartaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo beelo gaara u muuqday in uu ku dhaga hadlayo. Haddaba Somaliland in xiriir ay la leedahay Al-Shabaab maxaa ka jira? Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay magangelyo siiyaan kooxda argagixisada ah ee dhibaatada ku haysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Al-Shabaab. Jenaraalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa beeniyey eedeyn dhowaan uga timid taliyaha ciidamada Puntland oo ahaa Somaliland in gabaad ay siiso Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah. Taliyaha ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in liiskii u dambeeyey ee shakhsiyaadkii Mareykanka ku tilmaamay argagixisada ay dhammaantood ka soo jeedaan Puntland. Somaliland iyo Puntland ayaa maalmahan hanjabaado iyo eedo hawada isku marsiinayay, iyadoona hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab uu ka soo jeedo dhinaca deegaanada Somaliland, halka kii ka sii horeeyey ee la dilay isaguna uu ka soo jeeday isla Somaliland. Dadka qaar ayaana u arka in Somaliland sababta ay uga aamusan tahay dagaalka Al-Shabaab arrintaasi ay tahay, inkastoo argagixisada la ogyahay in ehel gaara aysan lahayn. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa beesha Abgaal ayaa xog badan bannaanka soo dhigay, iyadoo deegaano hor leh Al-Shabaab laga saaray saacadihii la soo dhaafay. Dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle ayaa haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub uruursi si weyn looga dareemayo deegaanada qaar, kaasi oo ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, wasiiro heer dowlad goboleed, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiil ciidan iyo taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la dejinayaa istaraatiijiyadii lagu qaban lahaa Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ay Al-Shabaab ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay isugu geeyeen awooddii ugu badnayd. Korneel Ceel Baare oo ka tirsan saraakiisha beesha Abgaal ee ku sugan Masaajid Cali Gaduud ayaa sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan duulaan ka dhana Al-Shabaab. Wuxuu korneelku sheegay in Aadan Yabaal, Masagawaay ilaa Xarar Dheere ay hadda kadib u dhaqaaqi doonaan si loo xoreeyo argagixisadana meesha looga saaro. Muddo toddobaad ayay ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda ku qaadatay inay la wareegaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud, Taasi oo lagu dhaliilay beesha Abgaal inaysan dagaalka daacad ka ahayn. Hase ahaatee, dadka yaqaana qorshaha ciidanka waxay tilmaameen in ay tahay istaraatiijiyad ciidan oo aan laga hordhici karin. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la taageerayo howlgallada ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu garwadeen ka yahay. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa weerar wadajir ah ku qaaday ururka Al-Shabaab oo cirka iyo dhulka weerar kala kulmay 3dii bisha Novembar. Qiimeynta hordhaca ah ee taliska ayaa lagu sheegay in weerarka ay dalbadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku dileen 15 ka mid ah Al-Shabaab iyo inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay amaba ku dhintay weerarkaasi, ayaa lagu yeeray qoraalka. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa qaadaya tallaabooyin aad u wanaagsan si looga hortago waxyeelada rayidka. Ilaalinta rayidka ayaa ah qayb muhiim ka mid ah howlgallada taliska, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay markii uu tegay dhinaca dalka Maraykanka waxyaabaha uu codsaday inay qayb ka tahay in Maraykanka uu xoojiyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee xagga cirka ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.